Howlgalku saaka dhinaca galbeedka Beledweyne, nawaaxiga Ceelka Baar iyo Luuq Jeelow, dhinaca bariga Soona Baardheere iyo dhulkaasoo dhan, ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya wada socda waxay ku mareen survey ku mareen. Waxaana samayn doonaa, haddii Ilaa yidhaa, masaafooyin kasii dheer inaan tagno oo nimankaasu nabaddiidka ah oo inay carqaladeeyaan isku dayahaya magaaladan system doorasha la rabo inuu ka dhaco. Waxaan rabnaa masaafooyinkaas saaka aan tagnay, masaafooyin kasii fog waa tegi doonaa. Marka wuxuu ku saabsanaa nawaaxiga Beledweyne inaan kormeer ku samayno oo la baaro waxa ku jira si loo ogaado, iyo galbeedkaba, bariga iyo galbeedkaba, soona Luuq Jeelow, soona Ceelka Baar, soona Baardheere oo dhinaca bariga ah. Dhinacaasoo dhan saaka waa ciidamadu way tageen, waana joognaaba hadda. Waxaan u diraynaa inay nabaddiidka ka fogaadaan, sistamka dowladnimada ay ka shaqeeyaan, cadowgana wax macaamil ay isla yeelan. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayagu dilahayaa, hooyadoodu dilahayaa, waalidkooduu dilahayaa, dhallinyaraduu dilahayaa, xooluhu ka dhacayaa. Waxa ay la macaamilaan inay sistamka dowladnimada ahaatay ay ka fogaadaan mar walba Shabaabka.